الله، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره واستنى بسنته واهتدى بهداه إلى يوم الدين. أما بعد. Walaalayaal, caawa waxaa farxad inoo ah in uu inala joogo sheekheenna Fadiilatu Sheekh Moxamed Idriis, aad wada garanaysaan dhammaantiin, oo run ahaantii ka mid ah culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed, run ahaantii aqoonta iyo maaragtay waayo aragnimada iyo mashiikhada ummadda guud ee Soomaaliyeed ee maaragtay kaalin muhima kaga jiro. Insha Allahu tacaala sheekha ayaa inoo geli doona muxaadaro ku saabsan hada basaa'iru linnaas. Muxaadaradaas insha Allahu tacaala aanu wada dhegaysanno, aanu ka faa'iidaysanno. Waxaan kusoo wareejinayaa Fadiilatu Sheekh Moxamed Idriis, falyatafadal mashkuuran ma'juuran.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى waxaan ka baryayaa kulankeena inuu ka dhigo kulan barakaysan. Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiisa kusoo dejiyo. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala ka baryayaa inuu carabkii qalbiga kusugo kelimada xaqa ah. Ilaahayna subxaanahu watacaala qalbigiina iyo dhegihiinaba u furo, nagana dhigo kuwa hadalka dhegaysta, kiisa wanaagsanna raaca. Aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulu lalbaab. Intaa kadib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ugu mahadinayaa kulankan ka dhacaya Masjid Abubakar ee Nairobi, masjid mubaarak insha Allahu tacaala, iyo jamc mubaarag ah oo aan rajaynayo inuu yahay jamc yani barakaysan insha Allahu tacaala. Sababtuna waxa weeye, waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis inuu yahay masjidun usisa cala taqwa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqwadiisa iyo cabsidiisa iyo cibaadadiisa iyo waxdaaniyadiisa loo asaasay oo loo dhagax dhigay. Marka aan ka warhayo qisadiisa iyo asaaskiisii hore iyo budligiisii hore iyo dadkii yacni sababta u ahaa in maaragtay masaajidkan uu istaago ama uu taagmo goobtaan aynu taagannahay oo dhulka Ilaahay ka mida uu ku qotomo maanta iyo heerkan uu marayo uu ahaado, dadkaasoo in badan oo ka mid ah, haddaanayba intoodii badan ahayn, dadkii goobtan iibiyey, soo gacangeliyey ee waqafka ka dhigay, dadkii dhisay, dadkii qiimaha ku bixiyey, lacagta ku bixiyey dhismahiisa, dhismihiisii hore baan ka hadlaya, bilowgiisii, ee sababta uu ahaa inuu taagmo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii noolna ajar khayr badan iyo thawaab badan iyo caafimaad iyo camal saalixa Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Intii dhimatayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannaat alfirdows ha ugu abaalgudo qof walba intuu sabab ku lahaa iyo intii dadaal uu ku lahaa. Intaa haddaan ka soo gudbo, walaalayaal, kelimadda caawa isxusuusinteenna ah waa isxusuusin. Waxaa la isugu yimaadaa masaajidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala in wax la isxusuusiyo. Maaha badanaa wax la isbarayo ama wax cusub oo idin aan garanayn inta badan la idin barayo, walaakin wadakir faina adikraa tanfacu lmu'miniin. Wadakir in nafacat adikraa sayadakaru man yakhsha.
Marka waa tadkira, kalaa inaha tadkira faman shaaa dakara. Xusuusintaas caawa cinwaankeeda ama halkudhegeedu waa kelimad Qur'aanka Kariimkaa laftigiisa ka mid a, oo sida aad ka maqasheen walaalkay saaxiibkay Cabdilxaliim, waxa weeye hada basaa'iru linnaas. Waa aayad ka mid ah Qur-aanka Kariimka ah ama kelimad ku jirta Qur'aanka Kariimka kuna soo noqnoqotay. Basaa'ir kelimaddaas aan u doorannay waa jamcu basiira, oo waxa weeye aragga ama fahamka iyo aayadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo lagu waana qaato iyo xujooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, intaasba waa lagu macneeyaa jamcu basiira ama basaa'ir marka la yidhaha. Marka Ilaahay Qur'aan Kariimkaa buu ku tilmaamay, aayaadkiisa ayuu ku tilmaamay. Waxa uu ku soo dejiyey oo xikmad iyo axkaam iyo aayaad iyo qasas ya iyo waano iyo cibro ah oo lagu waana qaato ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay inay tahay basaa'ir. Shan aayadood bay Qur'aanka Kariimka ku timi. Aayadda koowaad Suurat Lancaam bay ku jirtaa, qad jaa'akum basaa'iru min rabbikum. Dadka oo dhan buu Ilaahay subxana wa tacala u jeedinayaa, marka gaal iyo muslimba waa lala hadlaya. Waxaa Ilaahay idinka yimi aayado cadcad, waadixa, xujooyin, aayaat bayinaat oo muuqata. Faman absara falinafsihi. Dadka marka xornimaa la siiyey aan la siin makhluuqaadka kale baa bani aadamka la siiyey, oo ah inuu ikhtiyaar, nooc ikhtiyaara adduunyadan inta uu joogo. Waa marxalat alxayaati dunya keliya baa ikhtiyaarka la siiyey. Marxalada hore ikhtiyaar ma leh. Intaanu adduunkan iman adiga ma dooran meeshaa ku iman lahayd, meeshaa ku dhalan lahayd, qabiilkaa ka dhalan lahayd, dhulkaa ku dhalan lahayd, ma dooran, lagaama siin, lagaama ikhtiyaar gelin adiga, ya lagaama khiyaar gelin. Marka aad dhimanayso oo adduunkan ka tegaysana lagaa khiyaar gelin maayo. Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut, ma garanayso biayi xaalin tamuut. Ya waxaa keliya oo la rabaa oo ikhtiyaar loo siiyey inay ku dhimato iyadoo xarigga Ilaahay haysata. Intaas ikhtiyaar loo siiyey adi, intaas ikhtiyaar lagu siiyey. Falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Marka saacad ba diyaar iska ahu way, adig ma taqaanid goortii lagaa kaxaynayo adduunkan, ma taqaanid meesha lagaaga kaxaynayo. Waddadaas markaa ka baxdo, ma jidka dhexdiisa, ma guriga dhexdiisa, ma iridda gaariga, ma meel kala, ma laa tadri. Laakiin diyaar ahow mar walba, Ilaahay isu dhib saacad kasta iyo laxdo kasta, taasaa adiga awoodaa. Ya falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Marka ikhtiyaar baa la siiyey, faman absara falinafsihi waman camiya facalayha. Waa nooc ikhtiyaarkii bay ku tilmaamaysaa bani aadamka Ilaahay subxaana wa tacaala uu sii, makhluuqaadka kale la siin. Wamaa ana calaykum bixafiid. Nabiga calayhi slat slam waxaa ku yidhi, adigu anigu kan idin xisaabinayaho, idin tirinayaho, howlihiinna maaragtay daba joogtaynaya, maxaasib idinkuna aanu mihi idin ilaalinaya. Ilaahay baa idinla xisaabtamay, Ilaahay baa idin ilaashanay, Ilaahay baa aqdaartiinna iyo afcaashiinna iyo wixiina ku shuqul leh. Ya anigu waxaan ahay mubaliq. Wamaa ana calaykum bixafiid. Hadda aayaadkii waa kuwaas, waa cad yihiin, basaa'ir kuwa cad yihiin. Qad jaa'akum, dad yahow, basaa'iru min rabbikum. Basaa'ir waliba basaa'ir aayaadka laftigooda lagu tuma. Aayaadku waa sida qoraxday u cadcad yihiin, waa waadix ya oo cid walbay arki karto, qalbigeeda iyo indhaheeda ku arki karto. Aayadda labaad waxay ku jirtaa Suurat Alacraaf: waida lam ta'tihim biaayatin qaaluu lowla ijtabaytaha qul inamaa attabicu maa yuuxaa ilaya min rabbii hada basaa'iru min rabbikum wahudan waraxmat liqowmin yu'minuun. Marka basaa'irtan nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la leeyahay ku dheh, anigu wax shaqaa kuma lihi yani xukunkiinna, laakiin waxaan raacayaa waxyiga la ii soo dejiyey. Ya waxyiga la ii soo dejiyey, aayadahan iyo Qur'aankan iyo diintan iyo shareecadan iyo aayadahan cadcad Ilaahay baa idiin soo dejiyey, min rabbikum way. Waxayna hanuun si gaara ugu tahay oo raxmad gaara u tahay dadka rumeeya.
Liqowmin yu'minuun, si gaaraha bay raxmaddeeda aayadahaas iyo waanadeeda iyo hanuunkeeda u helayaan, laakiin guud ahaan dadkoo dhan bay u jeedaa. Aayadda saddexaad Suuratulisraa bay ku jirtaa. Suuratulisraa oo markii ay doodayeen ayuu Nebi Muuse calayhi salaam iyo Fircoon, oo Fircoon uu maaragtay cinaadka la taagnaa, aayado badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina, Ilaahay subxaana wa tacaala aayado badanuu la soo diray. Aayadahaas qowmu Fircawn ayaa la tusay, ya fa arsalnaa calayhim altuufaana waاljaraada wاlqummala wاldafaadica waاddama aayaatin mufasalaatin, aayada cadcad. Fastakbaruu wa kaanuu qowma mujrimiin. Fastakbaruu, way iska ma ayan. Marka aayadahaas marka uu inkirayo Fircoon ayuu Nebi Muuse ku yidhi: laqad calimta maa anzala haaulaa'i ilaa rabu alsamaawaati waalardi basaa'ir. Ya Fircoonow, waad og tahay yaqiin ahaan aayadahan Ilaaha samaawaadka iyo dhulka sameeyey keliya inuu soo dejiyey oo soo diray. Anzala, aayaadkaas inuu Ilaahay soo dejiyey. Wa inii la adunuka yaa Fircawnu mahbuura. Isagaa wuxuu ku yidhi masxuura, inii la adunuka yaa Muusa masxuura. Marka wuxuu ku yidhi wa inii la adunuka yaa Fircawnu mahbuura, mid khasaaray baad. Aayadda basaa'ir ku jirta ee afraad waxaa weeye Suurat Alqasas. Waxayna ku timi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu sheegaya aayado hore oo badan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey, ummadihii hore uu tusay, Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam, oo suuraddu in badan Suurat Alqasas ay ku saabsan tahay qisadiisa. Ayuu Alle subxaanahu wa tacaala leeyahay: walaqad aataynaa Muusa alkitaaba min bacdi maa ahlakna alquruuna aluulaa. Quruuntii ka sii horreysay isaga markii la halaayay kadib baa kitaabkan Towraadda lagu soo dejiyey, basaa'ira linnaas, aayado cadcad waadixa, axkaamteedii iyo hanuunkeedii wixii adduunka xataa ay ku dhaqmi lahaayeen ku caddi tahay ayaan u soo dejinay. Ay la socoto aayadahaas lacallahum yatadakaruun. Marka mar walba waxaad arkaysaa inay ku lamaan tahay tadakur iyo iimaan iyo aqoon iyo yaqiin. Aayadda shanaada u dambaysa waxay ku jirtaa Suurat Aljaathiya: hada basaa'iru linnaas. Waana meesha cinwaanka muxaadarada laga soo qaaday. Hada basaa'iru linnaasi wahudan waraxmatun liqowmin yuuqinuun. Raxmadda iyo hanuunka gaar ahaan waxaa iska leh dadka yacni yaqiinsan Alle subxaana wa tacaala aayaadkiisa. Marka kelimadda horta aynu halkaasaynu ka soo qaadannay, macnaheeda marka la isku soo ururiyana waa sidaan sheegnay, waa aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa kitaabkan Qur'aanka ah. Basaa'irku qad jaakum basaa'iru min rabbikum, waa kitaabkan wuxuu la mid yahay qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fi suduuri, waa Qur'aanka kariimka ah. Mawcidatu min rabbikum waanzalnaa ilaykum nuuran mubiinan, meelo kalena Ilaahay uu ku tilmaamay. Marka Qur'aanka kariimka ah basaa'ir weeye, nuur weeye, iftiin weeye, xukun iyo xikmad weeye, kitaab muxkam ah weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad iyo aad buu kitaabkiisa ammaan badan Qur'aanka kariimka ugu faahfaahiyey nooca uu yahay iyo sida uu yahay, si dadka mu'miniinta ah gaar ahaan iyo dadkoo dhan adduunka ilaa qiyaami saaca kitaab ka dambeeya ma jiro. Nebi Maxamed alayh slat slam ka dambeeyo lasoo dirayaana ma jiro. Qad inqataca waxyu samaa biwafaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Nabiga calayh slat slam dhimashadiisiiba, geeridiisiibuu ku dhammaaday waxyigii noo soo socday samada inooga imaanayay ee nebiga alay slam kusoo degayay. Marka cid dambe oo ma jirto iyo kitaab dambe, kitaabkan weeye. Marka lijamiici annaas, wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas bashiiran Wanadiiran walaakina akar annaasi laa yaclam. Marka maadaama uu saas yahay, Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkan wuxuu ku dhameeyey wax kasta oo aadanahaas adduunkan ku nool oo uu adduunkan ku noolaysiiyey Ilaahay, oo dhulkiisan uu dejiyey, dhulkan uu dejiyey markuu Aadam u soo dejiyey, qulna hbituu minha jamiican. Markii Aadam iyo la soo dejiyey iyo Ibliisba dhulka loo soo dejiyey, qulna hbituu minha jamiican, oo Ilaahay subxana wa tacala yiri ka dega, walakum fi lardi mustaqarun wa mataacun ilaa xiin. Dhulkanaad deganaanaysaan, mataac iyo nololna ku yeelanaysaan ilaa xiin, wakhtiga Ilaahay subxana wa tacala uu dhulkan ka rogaayo oo qiyaamuhu uu dhacayo. Marka dhulkan Ilaahay subxana wa tacala, gabdhaha hadalkiina halkaa laga maqlaaya, khayr Allah idin siiyo. Masaajidka haddaad timaadeen, alakhawaat, gabdhaha muslimaadka ah oo kor jooga, ittaqu llah, aamusa walaalayaal, joojiya hadalka. Hadalkiina halkan ayaa laga maqlaya masaajidka dhexdiisa. Gabdhahan sheegaya, Allahu akbar. Masaajid baad timaadeen, masaajidka hadal uma idinaan iman. Ittaqu llah, meesha hadal ma yaal, masaajidka dhegaysta. Qofkii hadal rabo bannaanka ha u baxo. Gabadhii rabtay inay gabar la sheekaysato, bannaanka masaajidka ha tagto. Labadii raba inay sheekaystaan, dadkana ha waswaasinina oo masaajidka dembi ha ka kasbanina, dembi ba ajar baa u timaadeen. Marka khayr Allah idin siiyo, baaraka Allahu fiikum, hadalkiina yareeya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, basaa'irkaas waa Qur'aanka isugu soo ururaysaa. Kitaabkan marka wuxuu kutubtii hore kaga duwan yahay, waa kitaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay minhaaj inuu u noqdo bani aadamka oo dhan ilaa qiyaami saaca. Kitaabka ka dambeeyaa ma jiro. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo dejiyey bicilmihi xikmatihi, ya anzalahu bicilmihi, cilmigiisii buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan xuduudda lahayn, ya ma nafidat kalimaat ullah, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan ku aruuriyey buuggan, kitaabkan Qur'aanka. Wax kasta oo bani aadamku u baahan yahay ilaa qiyaami saaca baa ku jira. Qarni kasta, sida ay culimmadu yidhaahdaan, waxaa loo soo dejiyey likulli zamaanin wa makaanin, meel kasta iyo zaman kasta ula jaan qaade. Waxaa loo soo dejiyey inuu noqdo nidaamka ay ku dhaqmayaan iyo minhaajka ay qaadanayaan, ay ku dhaqmayaan, dastuurka ay ku soconayaan, minhaajka ay ku dhaqmayaan oo kala xukumaya oo kala hagaya fii kulli zamaanin wa fii kulli makaan. Annaga hadda qarnigii 21aad maqlayna, qarniga 50aad hadduu noqdo ama 100aad, sidaas buu u soconayaa, sidaas buu xukumayaa, kaannahu jadiidun qad unzila alyowm buu noqonayaa. Waa mucjisadiisa, mucjiso gaar Qur'aanka u ah waaye, laa yushaariku fiihi kitaabun aslan, waa mucjiza kabiira. Walaqad aataynaaka sabca min almathani waalqur'aan alcadiim. Ilahi subxana wataala, yani fadli waxa kugu filan Qur'aankan cadiimka ah inaan ku siinay Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam. Marka basaa'irkaas ah bay innaga dadka ahlul iimaanka ah, dadka ahlul islaamka ah, dad kitaabkan rumeeyey, liqowmin yu'minuun, liqowmin yuuqinuun, si gaar ah bay u khusaysaa basaa'irtanu. Marka waa inay u dhug yeeshaan oo ay fahmaan maqsuudka iyo kelimad qaskeedu waxa weeye basaa'irkan usoo inay isxusuusino, inaynu maalin bil walba inaynu isku celcel oo xasuusino inaynu Qur'aanka iyo basaa'irta xiriirka aynu la leenahay aynu cusboonaysiino. Kelimadda u fiirsa, inaynu cusboonaysiino. Ma aha yacni waa horaad inta kaar lagu siiyey ID, muslim baa tahay, muslim baa tahay, qansax qurac ya baa lagu dhahaa.
Aabbaha iyo hooyadaana muslimiin bay ahaayeen, Qur'aanka iyo diintana waad rumaysantahay. Kaarkaasaad qaadatay 50 sano ka hor, meeshii baad ku fadhidaa, khalaas. Qur-aankii waa horaad jeebka gashatay, bitaaqada halkan aad ku ridatay, laysa laka cilaaqa bihi jadiida abadan aslan. Waa akhridaa, munununununuq baad siisaa, waa dhammaysaa, bisha akhirkeeda waxba iskama bedeleen. Laa, laysa hada huwa almaqsuud, laysa hada huwa maqsuud. Basaa'irta saas laguguma soo dejin. Muxaadarada qasadkeedu waxa weeye inaan maskaxdiina ku dhaqdhaqaajiyo inaad tahay oo aad bilowdo caawadan oo aad xusuusato, haddaadan hore u xusuusan, aad qur-aanka caawa kaannahu bilowdo oo dib aad u iktishaafto oo kaannamaa lam tarahu min qabli aad u bilowdo oo hadda inuu kula hadlaayo aad u qaadato, kadibna aad macnihiisa aayad aayad hadda aad u fiiriso. Aayad walba maaha, kelimad walba way ku khusaysaa, kelimad walba oo Qur'aan ka mida way ku khusaysaa, adaa lagu soo dejiyey. Xaraf walba macnuu u taagan yahay, xikmad buu u taagan yahay, meesha ku jiraa macno darro uma yaalo, ma ku jiro wax macno darro ah meesha ma taalo Qur'aan kariimka. Fahimahu man fahimahu, faqihahu man faqihahu, wajahilahu man jahilahu, absarah man absarahu, ya wacamiya man camiya calayh. Qofkii ka indhalana isagay u taal, qofkii indhaha fura oo fiiriya mar walbana isagay u taal. Haddii aad macnaha Qur'aanka tadabburtaan, waxaad arkaysaa mararka qaarkood aayad aad is odhanayso markaad soo marto kumanyaal kun oo jeer baad akhriday, kaannamaa hiya awal mara tasmacuha, markii u horreysay inaad maqlayso aayaddaas inay tahay baad u malaynaysa. Ya yani tusaale, markii Nebiga calayhi salatu salaam Ilaahay oofsaday, qisadaa waad ogtihiin, siiradaad ku akhrideen. Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu aad u carooday, xoog badan oo quwad carab badan buu ahaa. Masaajidka istaagay, uu yidhi: "Car waa kii yidhaahda nebigii baa dhintay, yaa odhan kara?" Wallaahi seefta intuu la soo baxay wuu yidhi: "Haddaanan qoorta ka jirin, yaa dhihi kara Nebi Maxamed waa dhintay? Car waa kii dhaha." Waan la yaqaanaa Cumar oo halis weeyo, wixiis haddii la iskuma taago. Car yaa dhaha buu yidhi Nebi Maxamed. Ballantii Nebi Muuse siduu u aaday oo kale u aaday, wuuna soo noqonaya, munaafiqiintana qoortu ka jari doona. Wuu xanaaqsan yahay, xiskii baa xoogaa wareermay, aad buu nebiga u jeclaa. Ya nebigaa dhintay buu qaadan kari waaye xoogaa. Laakiin Abubakar radia allahu canhu oo ka culus oo ka iimaan culus, ya oo asxaabta dhan iyo muslimiintana ugu culus ayaa yimi oo maqnaa markaa. "War Cumarow, aamus, inaan hadlaan rabaa." Wuu dhegeysan waay. "Aamus, war wala aamus xoogaa niyo, sug wax yar." May bes. Abubakar uu ka dhaqaaqay, dhankaa kale u tegay, mimbarku fuulay, dadkii xaggii usoo dhaqaaqeen, Abubakar xaggiisa yimaadeen. Yaa ayuha nnaas, man kaana yacbudu Muxamadan faina Muxamadan qad maat, kelimaddii mashhuurka ahayd. Waman kaana yacbud Allaha waxdahu faina Allaha xayun laa yamuut. Qofkii Nebi Maxamed caabudi jirayow, Nebi Maxamed waa dhintay. Qofkii Ilaahay caabudayeyna, Ilaahay waa ma dhinto. Kadibna aayaddii buu akhriyay, wamaa Muxamadun, suuratu Ali Cimraan ku jirta, wamaa Muxamadun ilaa rasuulu qad khalat min qablihi rusul afain maata aw qutila inqalabtum cala acqaabikum waman yanqalib cala caqibayhi falan yadura Allaha shaya wasayajzi allahu shaakiriin. Cumar wuxuu leeyahay: aayaddan Qur-aanka ma ku jirtay? Wallaahi kaanama aayaddan inaanan weligay maqlin. Hada aayadduna way ku jirtay Qur'aanka. Mowqifkeena ka sheekaynaysaa, xaaladda markaa taagan ayay si fiican hadalkii o dhan bay kala jartay. Qur'aanka o dhammi waa sidaas. Haddaad u fiirsato noloshaada, dukaankaaga haddaad joogto, dad hadday wax idin dhex maraan, reerkaaga hadday wax idin dhex maraan, ilmahaaga hadday wax idin dhex maraan, asxaabtaada iyo qabiilkaa hadday wax idin dhex maraan, nolosha maalmeedkaaga marka aad ku jirto, waxaad la kulmaysaa haddaad Qur'aanka maskaxdaada iyo qalbigaaga basaa'irkiisa ku wadato, ya inaad meel walba Qur'aanka ku aragto baad arkaysaa oo uu ka hadlayo. Sida la rabaana sidaas wey, oo Qur'aanku uu kuu noqdo kan ku haga habeen iyo maalin, mowqif kasta iyo meel kasta kan ku hagaya uu noqdo. Saasaa la rabaa in loo qaato. Waayahay, intaa walaalayaal haddii aan maqsuudka xadarada uga soo gudbo, waxa weeye Qur'aanka kariimka ah markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay qad jaa'akum basaa'iru min rabbikum ama hada basaa'iru linnaas, basaa'irtaas maxay isugu jirtaa? Waxay isugu jirtaa noloshii oo dhan. Basaa'irta meesha ku jirta shaamila waaye, shaamila lijamiici shu'uuni alxayaa fi dunya wa fi alaakhira. Wax allaale wixii aan u baahnayn adduunka intaan ku noolnahay iyo aakhiradeenna zaadkaan u qaadan lahayn oo dhan basaa'irtan ayay ku jirtaa oo u tilmaamaysa. Basaa'ir fi alcaqiida, basaa'ir fi alcibaada, basaa'ir fi alakhlaaq, fi altijaara, fi alsiyaasa, fi aliqtisaad, fi alsanaaca, fi alzaraaca, fi almujtamac, fi alusra, fi alawlaad, fi altarbiya, fi alzawaaj, fi alnisaa, fi alrijaal, fi almucaamalaat, fi jamiici shu'uuni alxayaa. Basaa'ir baa Ilaahay subxana wa tacala ka soo dejiyey. Caqiidadii way caddaynaysaa iyo towxiidkii iyo sidii Ilaahay subxana wa tacala cibaadada loogu gaar yeeli lahaa, shirkigana looga fogaan lahaa. Basaa'irtu Qur-aanku ka hadlaya qaybo ka mid ah ka hadlaysa, wayna tanwiicinaysaa. Wakadalika nusarifu alaayaat walacallahum yatadakkaruun. Waana tasriif alaayaat, waa la kala bedbedeli, waa la kala cadcadayn, waa lagu kala dhigdhigi. Ya suuradaha Qur'aanka ee 114-ka suuradooda ah ayaa xagga hore iyo xagga dambe, suuradda xaggeeda hore, xaggeeda dambe, dhexdeeda, suurad maxay lagu gaabiyey, suurad kalea lagu fasiri, sidaasaa la isugu celcelin. Cibaadadii yani iyo khushuucii iyo salaadii ya iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida aad ugu dhowaan lahayd oo jannada ku kasban lahayd cibaadaadka ya oo Ilaahay ugu xirnaan lahayd oo ruuxdaada u nooleyn lahayd, daaqa ruuxiya u qaadan lahayd, cibaadaadkii bay ka hadlaysa ya oo salaadii faralka ahayd, salaatuleylkii, sunantii, nawaafishii, siyaamkii, sujuuddii, rukuucii, ya qunuudkii, ya ducadii, wixii cibaadaadka qalbigaaga qoyn lahaa oo rushayn lahaa bay kaaga hadlaysaa ya oo basaa'irku ay ku jireen. Waxaa ku jira akhlaaqdii lagaa rabay inaad yeelato oo sabirkii iyo geesnimadii iyo deeqsinimadii iyo soo dhoweyntii iyo aadaabtii iyo hadalkii wanaagsanaa iyo xilmigii iyo dulqaadkii iyo waxa la midka ahaa, akhlaaqdii wanaagsanayd ee quruxda badnayd oo dhan meesha way kala dhigdhigaysaa. Sidaasoo kaleeto markay cibaadadii iyo caqiidadii iyo akhlaaqdii kuu kala cadayso, haddana noloshaada adduunyada, ilan bani aadam baa tahay, waxaad ka kooban tahay ruux iyo jasad, ruux iyo jasad. Ruuxda ayaa intaan u baahan caqiidadan, cibaadadan, akhlaaqdan. Ruuxda waa kitaabka, laakiin jasadkaaga dhulka dhoobaa laga soo qaaday. Waxaad u baahan tahay raashin aad cunto, waxaad u baahan biyo aad cabto, waxaad u baahan tahay ziinada adduunka dhar aad gashato, waxaad u baahan tahay macaashka adduunyada, xoolo aad yeelato, geel, ari, lo, fardo, gawaari, guri, xaas, ilmo, ganacsi, dukaan, baabuur, diyaarad, socod, safar, waxyaala oo noloshaada adduunka ahna intaad ku nooshahay. Walaa tansa nasiibaka min addunya. Waa waddadii aakhiro, iyadana waxaa ku saabsan tijaaradii baa ku saabsan, siyaasaddii baa ku saabsan, maamulkii baa ku saabsan, iqtisaadkii iyo dhaqaalihii baa ku saabsan, sinaacadii baa ku saabsan, ziraacadii baa ku saabsan, xarfigii iyo mirihii iyo wixii la beeranayay baa ku saabsan, bulshadii iyo mujtamacii siduu isugu xirnaa, guur iyo nasaban wa sihran, yani hadday tahay xididnimo iyo hadday tahay xigaalo baa ku saabsan. Waxaasoo dhan ayaa iyadana andimadeedii u kala dhigdhigaaya. Marka Qur'aanka kariimka ah basaa'irtiisu iyadoo waxaasoo dhan muujinaysa, haddana bal xataa magacyada suuradaha u fiirso, suuradaha magacyadooda xataa u fiirso, ya yacni fi jamiic nawaaxi alxayaa way ku jirtaa. Magacyo nebiyaa ku jira, ya magacyo xayawaanaat nooc ka mid ah baa ku jira. Alancaam baad arki, annaxl baad arki, annaml baad arki, ya Alfurqaan baad arki oo kitaabkii iyo xaqii iyo baatilkii kala saaridiis baad arki, alshucaraa baad arki, alqasas sheekooyinka ummadaha laga sheegay baad arki, alruum qolo la yidhaahdo baad arki magacooda ku magacaaba, alcankabuut waa cayaan yar oo baad arki, Luqmaan baad arki magaca suurad lagu magacaabay qisadiis ku jirto, ya alqalam qalinka wax lagu qoraya arki, alanfaal Baad arki, waa qanaa'imtii iyo xoolihii la qaadanayey wey la qaybsanayay. Alambiyaa, nebiyadii baa laga sheekeynaya suurada kale. Asajda, sujuuddii iyo khushuucii baad arki ya iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bihim. Alxadiid, suurada la yidhaahdo arki oo xadiid ka warramay. Waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiidu wamanaaficu linnaas. Suuraddii dhammayd oo ka hadlaysay waxyaalo kale oo badan oo nebiye xataa ka hadlaysa, ya Ibraahim iyo Ciisa iyo calayhi salaam, baa haddana waxaa lagu magacaabay suurat alxadiid. Lamaada? Lianna qisat alxadiidi mawjuuda fiiha ishaara. Waxa lagu leeyahay ma iska macno darro maaha, waaye fiiri, intabih, limaada alxadiid mawjuud huna? Limaada? Maxaa ku jira? Macnaa ku jira baa lagu leeyahay. Waanzalna alxadiida, Ilaahay baaba soo dejiyey. Ya ma amarkiisaa la soo dejiyey mase isagoo dhan baa birta ayaaba la soo dejiyey, sideedaba samada laga keenay? Tafsiirka ayaad ku qaadanaysaan culimada, laakiin xadiidkii buu Ilaahay ka warramaya, birta waay ya birta. Wamanaaficu linnaas fii ba'sun shadiidun, oo hubkii iyo waxaanoo dhan oo hub ah hadda mindi ka soo bilow, qoriga xabadda wax lagu dilaya ka soo bilow, ka soo dar, madfaca ku xiji, diyaaradda ku xiji, saaruukha, gantaalka ku xiji, kullu waa wada bir, kulluhu masnuucun min alxadiid baa ku jira. Ya ba'sun shadiid waxaa ku jira waxyaalaha la intifaacayo oo lagu intifaacsanayo, maraakibtii, diyaaradihii, baabuurtii, alaabta, mawaacintii aan adeegsanaynay, ku cunaynay, kullu hada bir baa ku wada jirta. Waxaas kullu fiihi xadiid. Ya waddan baan tegey waddamada ka mid a dhulka markaa marto cibraa kuu siyaadaysaa. Ya qul siiruu fi lardi, ma og tahay? Marka 50 waddan ka badanaan maray intii hadda nolosheeda baryahan aan maaragtay ku jiray, dhowr iyo 20kii sano oo u dambeysay, 50 waddan ka badan aan maray. Waddan marka macruufa, haddii magaciisa aan sheego dad badan waa garanayaan. Waan maray magaalooyin badanaan maray oo waddankaas ku yaala, jidadkiisaan maray, dadkiisa waxay ka shaqeeyaan aan fiiriyey. Waa waddan adduunka waddamada ugu dhaqaalo badan buu ka mid yahay. Oo dadku hadda haddii la yidhaahdo waddankaasaa lagu geynayaa, waxaa laga yaabaa inay isku dilaan meeshaas subaxdii. Haddii la yidhaahdo meeshaasaa fiisadiisaa laga qaadanaya, laynka keliya inay isku dilaan, dad ku dhintaan baa dhici karta berrito, oo amwaat laga qaado oo nucush badan laga qaado meesha, nacash badan laga qaado, isku buurtaan irid baa dhici karta. Khulaasat lkalaam iga soo baxday markaan magaalooyinkiisa maray, warshadihiisa, dhulihiisa, waa dad birta xadiid, xadiid unbaa Ilaahay ka risaaqay bis, xadiidka baa Ilahay u barkeeyey. Waxaan xadiid ahayn adduunku may qabsan. Kelimadaas xadiid markaasaan yacni cibro ku qaatay, dib Qur'aanka u firiyey, limaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sheegay waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiidu wamanaaficu linnaasi. Manaaficdiiyaanba ujeedaaba ya waddankaasu, dalkaasu iyo dadkiisu wax kale kama faa'iidin adduunka, kuma qabsan oo kama faa'iidin, kamana shaqeeyaan. Inta badan bir bay ka shaqeeyaan bis, bir bay tumaan, tumaallo waay. Birtii bay adduunka dhan ku dhaafeen. Adduunka marka la sheego magacooda, la yidhaahdo birtaas nimankaa reer hebel, tumaalada hebel hebel baa soo tumay, ya adduunka o dhan waa isku dilaa, waa qaadanaa. Waa birti waay. Waa xadiidkan laynoo sheegayo, Ilaahay noo sheegay 14 qarni ka hor buu Qur'aanku ku jiray. Fiihi manaaficu linnaas. Maxaa yidhi marka annaga dadka muslimiinta ah miyay dhaaftay? Miyaanaan ku baraarugsanayn birtu waxa ay tahay? Oo Ilaahay baa noo sheegaya, noo soo dejiyey. Markaasaan dib taariikhda muslimiinta markaan u fiiriyey, waxaan arkay inay muslimiintu markay Qur'aanka si fiican basaa'irtiisa ula socdeen inay ka faa'iidaysan jireen, oo iyagu birta adduunka ugu horreeyeen oo caalamka kale uga horreeyeen. Min ayna iktashafu? Xaggee bay ka iktishaafeen? Xaggee bay ka arkeen? Qur'aankay ka arkeen, kadibna waa raaceen.
Kadibna sunnadiisi iyo waddadiisay raaceen. Marka yani suurado dhan, suuradaha xataa magacyadooda Qur'aanka waxbay tilmaamayaan, xikmaday tilmaamayaan, ya xikmaday tilmaamayaan. Waddankaan idiin sheegaya Jarmalka waaye. Jarmalka waxaan bir ahayn kama shaqeeya Jarmal, waxaan bir ahaynna kama faa'iidin, waxaan bir ahaynna adduunkuma qabsan. Hal magaalo baan tegey oo ka mid ah magaalooyinkiisa. Markaasaa waxaa la yidhi magaaladan baabuurta ma samayso oo boodhigooda ma samayso oo wax kale ma samayso, waxay samaysaa matoorka keliya bes, matoor keliya samaysaa. Magaaladan oo dhan waxay ka shaqaysaa matoor, matoorka gaariga yar, matoorka gaariga weyn, matoorka tareelaha, matoorka markabka, matoorka diyaaradda, matoor un bay samaysaa. Maalintiina intaasoo kun oo matoor bay soo saartaa bes, matooro. Albaab shaqa kuma leh, boodhi shaqa kuma leh, kuraas shaqa kuma leh, fayaamka shaqa kuma leh, matooro bes baa loogu yimaadaa. Gaari walba noocu doono ha ahaado, matoorkiisa iyadu samaynaysaa. Magaalo kalea albaabadan iyo birahan kaleeto samaynaysa, waaba kala qaybsadeenba shaqadiiba. Marka yani magacyada xataa Qur'aankan ka waday waxaa marka kun soo noqnoqonaya aayadaha basaa'irka had iyo jeer. Walaalayaal, haddaa u fiirsataan, liqowmin yafqahuun, qowmin yaclamuun, qowmin yacqiluun, qowmin yatadakaruun, qowmin yashkuruun. Maxay tahay? Dad fekeraya, dad wax fahmaya baan basaa'irtan u sheegaynaa, dad wax baranaya, wax aqoonsanayaan u sheegaynaa, dad caqliyaysanaya oo caqligooda ka shaqaysiinaya oo isticmaalaya ayaan u sheegaynaa. Ayadahan booyale annaga marka mowqifka dadkeennan muslimiinta aan ka taagannahay basaa'irta Ilaahay subxana wa tacala soo dejiyey muxuu yahay? Maxay tahay? Daa isweydiin. Basaa'irtaas ma qaadanay? Ma ku camal falnaa? Ma fahamnaa? Ma ku caqliyaysanaa? Ma weelaynaa? Xaggee ka joognaa? Hadda hal aayadoon tusaale u soo qaaday, yacni kaalay Suurat Albaqara, suuradda ugu dheer waay Qur'aanka Kariimka. Fadli gaarayna leedahay waad ogtihiin, lanna atwal suura fi lqur'aan. Ya nabiguna calayhi salatu wasalaam si gaar u ammaanay. Qofkuna hadduu Suurat Albaqara yaqaan, saxaabadu waxay yidhaahdeen, Cabdullaahi bni Cabbaas sida u leeyahay, qofku hadduu Suurat Albaqara yaqaan caduma fii acyunina buu yidhi. Ninku hadduu Suurat Albaqara yaqaan, macnaha waxa weeye fahamsan yahay, fiqhigeeda leeyahay, aqoonteeda leeyahay, xafidsan yahay. Hadduu Suurat Albaqara yaqaan oo fahamsan yahay oo fiqigeeda yaqaan buu yidhi, ya caduma fii acyunina. Ninkaas si weyn baan u eegi jirnay, sayid ah, nin weyn oo aqoon-yahana oo culimo ah oo xaala si gaaraan u fiirin jirnay. Maxaa dhacay? Liannahu Cabdullaahi bni Cumar baa wuxuu ku leeyahay 12 sano baan baranayay Suurat Albaqara, 12 caaman bay iga qaadatay inaan Suurat Albaqara aan fahmo oo aan barto. Waxaa laga yaabaa inaad bishiiba 10 jeer aad dhamayso Suurat Albaqara aad akhrido, walaakin wuxuu ku leeyahay 10 sanaa ku jiray macnaha faham iyo faqhigeeda. Marka Suurat Albaqara oo nebigu calayhi salaatu wasalaam haddii xataa ninka uu madax ka dhigaayo ama uu ciidan ama uu wafdi ama uu madax uga dhigaayo, wuxuu dhihi jiray: maada macaka min alqur'aan? Macaya kada suuratu suura, suuratu kada, suuratu kada, suuratu Albaqara, wamacaya suuratu Albaqara wakada wakada baan garanaya. Hadduu yidhaahdo idhab fa anta amiiruhum buu dhihi jiray, soco adigaa madax u noqonaya. Maxaa dhacay? Suurat Albaqara fiiha jamiic nawaaxi alxayaa, caqiidadii baa ku jirta, cibaadadii baa ku jirta, arkaanulislaamkii baa ku jira, arkaanuliimaankii baa ku jira, ya arkaantii iimaanka lagu fasil, jihaadkii baa ku jira, zakadii baa ku jirta, sadaqaadkii baa ku jira, arrimihii qoyskaa ku jira, arrimihii cibaadaadkaa ku jira, soonkii, zakadii, sadaqadii, xajkii, jihaadkii, waxaas o dhan way ku jiraan, qoyskii baa ku jira, nikaaxii baa ku jira, dalaaqii baa ku jira, Usradii baa ku jirta, yani haluma jaran, tijaaradii baa ku jira, ganacsigii baa ku jira, ribadii iyo ganacsigii baa ku jira, deyntii baa ku jirta, mucaamalaadkii, xuquuqdii, waxaasoo dhan Suurat Albaqara ku jiraan. Jamiicu hadihi alumuur waa Suurat Albaqara. Saas darteed buu nebigu calayhi salatu wasalaam uu yidhi: Suurat Albaqara qaata, khuduu Suurat Albaqara, faina akhdaha baraka wa tarkuhaa xasra walaa tastatiicuha albatala. Suurat Albaqara qaata, maxaa dhacay? Akhduhaa baraka, baraka aan la koobi karin oon tirsanayn oo xisaabsanayn weeye. Baraka fii kulli shay, baraka cimriga, caafimaadka, caruurta, reerka, ganacsiga, cilmiga, aqoonta, xoogga, waxaasoo dhan Ilaahay baraku u gelinaya bisuurat Albaqara. Akhduhaa baraka. Dadka markaa had iyo jeer akhrista oo fahma oo la noolaada, laa shaka annahum yaciishuuna hadihi albaraka, barakadaas inay helayaan, baraka aan caadi ahayn bay helayaan. Wa tarkuhaa xasra, ka tegitaankeeda iyo ilowaanshaheeduna waa qoomamo iyo shallaytin weeye yowma alqiyaama. Walaa tastatiicuha albatala, laba macnaa lagu fasiray. Laa tastatiicuha albatala waxaa lagu fasiray kow, albatala asaxara, yacni ma awoodaan qofka Suurat Albaqara wata, saxarada iyo sixiroolayaalku uma maare uma heli karaan, mana u soo dhaafi karaan, wadda uma heli karaan. Laa tastatiicu albatala. Qofka Suurat Albaqara laazimo akhrista, haddaad maalin walba akhrisato ama aad mar walba carabkaaga ay kugu jirto iyo qalbigaaga oo aad fahmayso, nicmo weyn baad ku noolaanaysaa. Batalaha waxaa kaloo lagu fasiray dadka caajiska ah. Ilaan suurad dheer waay, 2 jus iyo ziyaado waay, 286 aayadood waay. Ya marka akhriskeeda qof walba uma fududa, ama dadka intooda badanba uma fududa, laakiin qofku Ilaahay uu fududeeyo hal jalsuu saacad gudaheed ku dhammaynaya, alxamdu lilah rabb alcaalamiin. Laakiin qofkii caajiska laa yastatiicuha albatala. Marka ka soo qaadba Suurat Albaqara, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaan sheegnay basaa'irtaas badan oo ku jirta wax kale wuxuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala: ina fii khalqi alsamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. Basaa'irtii way mogta. Ina fii khalqi alsamaawaati waalardi, samada iyo dhulka. Had iyo jeer Qur-aanka waa lagu soo celceliyaa, 500 jeer ka badan waa lagu soo celiya. Maxaa dhacay? Waa aayado mushaahada oo la rabo inaad ku cibro qaadato, aad aragto. Macno darro maaha soo celcelinta. Ina fii khalqi alsamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaari laaayaatin liuli alalbaab. Halkan waxaa weye waalfulki alatii tajri fi lbaxri bima yanfacu nnaasa, aayad kale waaye, aayaddii shanaad. Cirka waa aayad, dhulku waa aayad, habeenku waa aayad, maalintu waa aayad, fulkigu waa aayad. Fulkigu waa maraakiibta iyo doomaha. Badduna waa aayad, tajri fi lbaxr, badday ku socotaa, dhulkuma socoto. Bima yanfacu nnaas waa tijaarada iyo ganacsiga. Waxaa Islii ka socda oo dukaamo aad haysataan oo ama tabaakaayo hayso ama mool hayso ama dukaan weyn hayso, ya waalfulki alatii tajri fi lbaxri bima yanfacu nnaas bay ku timi. Meel kale ha ka raadin, 90% alaabta kuu taalla dukaanka markab bay soo raacday, badna way soo fuushay. Bima yanfacu nnaas. Muslimiintu marka basaa'irtaas way ka faa'iidaysan jireen.
Adduunkana iyagaa ku hogaamin jiray fulkiga maraakiibta. Dowladdii u dambaysay oo islaamka, dowla Cusmaaniya ayay ahayd, dowlad islaamka oo dhan dee hogaamisa oo muslimiinta oo dhan dhulkooda kulmisa. Waxaa u dambaysay dowladdii Turkiga ahayd ee Cusmaaniyada ahayd. Markay dowlado badan isu soo bedeleen oo Mamaaliig baa ka horreysay oo Masar xukumi jirtay oo Cabaasiya ka horreysay, Saljuuqiya jirtay, waxaasoo dhan dowla Umawiya jirtay, Maqribka shishe oo Afrika iyo dowlado kalea ka jiray. Dowladda Cusmaaniya waxay dowladda ugu ballaarnayd oo dhul muslin xukunta oo muslimiinta o dhan min Indonesiya ilaa iyo Algeria isku fidisay, dhulka ugu badan kownkan xukuntay oo muslimiini degto, muslimiini degto. Waxyaalaha adduunka gaalada ay kaga adkaatay oo kaga horreysay ilaa iyo intii Suldaan Maxamed Alfaatix uu furay magaalada Istanbul, Islaambol la dhihi jiray, Qustantiniyana waagii hore la dhihi jiray, markii dambe Islaambol loo bixiyey, magaaladii islaamka ya waxay kaga horreeyeen waxay ahayd maraakiibta dhulka marta, badda marta oo ay adeegsadaan, ama bidaaca ha loo adeegsado ama dagaal ha loo adeegsado ama gaadiid kale ha loo adeegsado. Ya magaalada Istanbul habeenkuu furayey 75 doomood ayuu dhulka mariyey, dhulku mariyey intuu saliid iyo alwaax dhulka u dhigay. Markii meesha silsilad lagaga xiray buu 75 doomood oo waaweyn habeen keliya 6 saacadood gudahood gudbiyey oo badda dhinaca kale uga riday. Saasuuna magaalada ku furtay. 700 ku dhowaadna wuu watay oo doomood oo ustoolkiisa ama fleetkiisa hadda sida Maraykanka iyo Ruushka iyo China iyo Turki iyo Jamac iyo isugu faanaan fleetka qolo walba imisay leedahay oo badaha u joogta oo ina hareeraysay oo caalam alislaami sidaan xisaar u gelisay ayay isugu faanaan. Anigu wuxuu odhanayaa aniga bad walba oo badaha ka mid ah ciidan baa ii jooga, doomaana ii jooga, maraakiib baana ii joogta. Muslimiinta markii hore saas ahaa. Waa basaa'ir, waa markay fahmayeen kitaabkan inay ku dhaqmaan oo ay raacaan oo ay wax ka qaataan oo dhinacna aanay ihmaalin oo dhinacna aanay ka tegin, dhinac intay qaataan dhinac aanay ka tegin. Haddii dhinac la qaato dhinac laga tago waa la lumayaa, sida hadda muslimiinta xaaladooda ku sugan tahay. Taas marka basaa'irta qayb ka mida waa. Ka soo tag dhinac kale aan kaa tuso basaa'irta. Haddaad timaaddo Suuratu Naxl masalan, oo culimmadu taqaano Suuratu Nicam, nicmooyinka Ilaahay ayo, yacni nebiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: ina almu'min, qofka mu'minka ah waa ka naxla, ya waa sida shinnida ku shabahay. Maxaa dhacay? Waa naafic, waa qof wax tara, wax u tara. Shinnida waa saas oo kale, malab macaan bay kuu samaynaysaa, waxbay ku taraysaa, bay ku shaqaynaysaa. Malgacadda hadda oo makhaayadda markaad tagto, cashada aad tagto, hal qaado waxaad odhanaysaa malaba iigu soo shub, ama waxaa lagu keenayaa bahal yaroo xiran oo yacni 20 garaam ama 30 garaam ah oo malaba oo xiran. Ma taqaanaa inta shinni oo ka soo shaqaysay malgacadda ama qaadadaas? Inta shinni oo ka soo shaqaysay 25 xabo oo shinniye ah ayaa cimrigooda oo dhan waxay ka shaqaynayeen qaadadaas malabka adiga aad cunayso, miiska ku cunayso. Cimrigeeda intuu jiro 25 ya shinni ayaa waxay ka shaqaynaysay qaadadaas inay kuu soo samayso. Waxayna soo martay 1 milyan oo geed ubaxiisa ayay soo qaaday. Ciyaar ciyaar marka Suuratu Naxli inaan loogu magacaabin soo ma ya. Wauxaa rabuka ila annaxli an ittakhidii min aljibaali buyuutan wa min ashajari wa mima yacrishuun ثuma kulii min kuli thamaraati faslukii subula rabbiki dulula yakhruju min butuuniha sharaab mukhtalifu alwaanuhu fiihi shifaa'un linnaas ina fii dalika laaayatan liqowmin yatafakkaruun. Annaga hadda kitaabkii waa haysanaa, laakiin laa natafakkar. Mushkilada meesha ka jirta, walaalayaal, halkan waa basaa'irtu waana hortaallaa, laakiin laa natafakkar.
Waxa aan rabno aan isku borinayna waxa weeye: dacuuna natafakkar. War fikirkeenna iyo caqligeenna aan adeegsanno, aan dhaqaajinno xoogaa, war aan xadxadtayno xoogaa, xoogaa aan fikirno maslaxaddeenna aakhire iyo adduun aan markaa ku fikirno sida Qur'aanku nagu boorinayo. Nin gaal ah ayuu professor ah ayaa wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Xikmatu Naxl, Wisdom of the Bee. Wuxuu ka soo saaray, wuxuu daraasaynaya 3 sano ayuu wuxuu hor fadhiyey godka shinnida, ayuu saa subax walba soo hor fadhiistaa. 3 sano baan hor fadhiyey buu yidhi godka shinnida, 3 sannadood. Subaxdii markay baxayso, duubayso, habeenkii soo galabtii soo noqonayso, saasuu u daraasaynaya. Waa professor. Kadibna daraasadaas wuxuu kala soo baxay kitaab. Kitaabkaasna wuxuu u bixiyey Xikmatu Naxl. Maxaa shirkadaha iyo bani aadamka iyo maamulada ay ka faa'iidaysan karaan maamulka shinnida uu bixiyey. 26 dersi buu ka soo saaray oo xagga maamulka iyo maaraynta yaa ku saabsan iyo hoggaaminta, tafaasiishaasuna ku keen. Innagii muslimiin baa nahay ya yani hadda ka hor baan waxaan soo maray waddan, nin dhallinyaro ahoo Soomaaliya. Markaasu wuxuu yidhi waddan Yurubta ka mid ah qolada belediyada ama munshibiyada magaalada ayaan waxaan ka codsaday meeshaan inaan sanduuqyo shinni ah aan dhigto. Kaalay buu yidhi, malabaan ku soo siinaya. Waa i kaxeeyey meel uu xoogaa dhowr sanduuq oo malaba shinnidu dhigto gasho ayuu dhigtay. Wuxuu bartay qaabka shinnida iyo malabka loo dhaliyuu bartay intuu meeshaas u joogay. Waa koorso yar, ogow yaa wuxuu ku baranayo wax yar waaye. 3 bilood baad ku qaadanaysaa koorso ama 6 bilood waxaad baranaysaa shinnida sida looga faa'iidaysto. Wuxuu yidhi meeshaan waddankan baraf waay intiisa badan Yurub, shinnida inta dhan oo wax ay shaqayn karto oo ay wax dhali karto, geedaha ubax ka soo qaadi karto waa 4 bilood ilaa 5 bilood ugu badnaan. Laakiin Soomaaliya ama Kenya 12-ka bilood malab way dhalin kartaa. 12-ka bilood geeduhu waa irmaan yihiin, laakiin xagga geeduhu waa guran yihiin waktiga winterka iyo qababaha iyo barafka iyo waxaas waa guran yihiin, meel ay wax ka daaqdo ma leh, waa aydan. 4ta bilood, 5ta bilood baa wax laga dhaliyaa, haddana malabkii ugu badnaa iyagaa kuu soo dhoofinaya. Hal anta tatafakar? Hal anta tatafakar? Hal anta insaanu yatafakar kama ya'muruka alqur'aan? Ma tahay insaan fekeraya marka oo kitaabka Ilahay uu ku leeyahay yatafakar, yatacaqal, yacqil, ya yuuqin, yu'min? Ma tahay mase maya? Maya, ma ihi wallah aanan u ahay. Lastu wallahi bidalika, lastu bidalika. Meeshaanaan wuxuu yidhi dhigtay, waa ka amarkaan ka qaatay, idin bay siiyaan, halkaa iska dhigo ubaxa jardiinadaas dhexdeeda dhigo, halkaasay timaadaa, iyadaa baxda, iyadaa timaada, sanduuqyadaan u dhigaa, malkee hadha waa ka gurtaa. Nicamta Ilaahay subxaana wa tacaala u dhigay waaye, waa inta ugu yar. Laakiin suuraddaas bilowgeeda adiga fiiri bal akhri, maxay ka hadlaysaa? Ataa amrullaahi falaa tastacjiluuhu subxaanahu wa tacaala cama yushrikuun. Mucjisada iyo basaa'irta Qur'aanka waxaa ka mid ah wuxuu isugu kaa jejebinayaa, isugu kaa gogoynayaa sida saladka iyo khudaarta isugu kaa jejebinayo oo iyadoo macaan ku siinaya caqiidadii iyo kadigiddii shirkiga iyo towxiidkii iyo noloshii adduunka iyo shaqadii iyo cilmigii iyo waayo aragnimadii iyo adduunyada iyo aakhirada ayuu isugu kaa jarjari. Markaa si macaan oo fudud oo aadan dareemahayn culays ayuu kuu siinayaa. Maada fiira? Ataa amrullaahi falaa tastacjiluuhu subxaanahu wa tacaala cama yushrikuun. Munazah can shirk, shirkiga aayadda ku bilaabatay in laga digo soo maaha, iyo towxiidka Ilaahay soo maaha, subxaanahu wa tacaala cama yushrikuun. ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون. Ma ujeedaa towxiida ku bilaabatay. Khalaqa asamaawaati waalarda bilxaqi tacaala cama yushrikuun. Aayadihii ugu waaweynaabaa shirkiga lagaga hortegaya. Fiiri, maxaa shirki u samaynaya? War aayaadkan miyaydinaan arkin baa laleeyahay. Samaawaadka Allaha sameeyey sidee ugu sharig yeelaysaan iyo dhulka aad ku socoto? Ma cid baa sheegan karta? Maya, cid ma sheegan karto.
Ka soco. Khalaqa alinsaana min nudfatin baa lagu xijiyey, faidaa huwa khasiimun mubiin. Insaankii baa haddana lagu sheegay, soo maaha? Walancaama khalaqahaa lakum fiiha manaaficu ومنها تأكلون ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرؤوف رحيم والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر ولو شاء لهداكم أجمعين هو الذي أنزل من السماء ماء لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل ثمرات إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. Hor u soco. Wahuwa aladii sakhara albaxra lita'kuluu minhu laxman dariyan watastakhrijuu minhu xilyatan talbasuunaha watara alfulka mawaakhira fiihi walitabtaguu min fadlihi walacalakum tashkuruun. وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون وعلامات وبالنجم هم يهتدون أفمن يخلق كمن لا يخلق أفلا تذكرون. 14-ka aayadood maxaa lagu sheegay? Towxiida laga hadlay, cibaada laga hadlay, akhlaaqa laga hadlay, khalqiga insaanka laga hadlay, waxaa laga hadlay xoolihii baa laga hadlay, baddii baa laga hadlay, biyihii baa laga hadlay, beerihii baa laga hadlay, macaadintii baa laga hadlay. Xaggee ka jirtaa marka adiga maanta? Muslimiin xaggee ka jiraan? Xaggee ka joogaan? Insha Allahu tacaala basaa'irtaas lacalla muxaadaro kale inaan insha Allahu tacaala ku bayaanino. Xaggeen ka jirnaa? Xaggeen ka jirnaa? Xaggeen ka joognaa? Walaalayaal, in la isweydiiyaa u baahan. Ma nahay basaa'irtan dad tafakuraya? Ma nahay? Waxaan u baahan nahay kitaabkeenna inaan dib ugu noqonno jamiican, annagoo dhan, culimo, aqoon-yahan, dhallinyaro, siyaasi, xaakim, maxkuum, dhammaan muslimiinta waxaan u baahan nahay dastuurkan basaa'irta ah inaan dib ugu noqonno. Dowladaheenna fakri bay ku nool yihiin, sababtuna waa ka fogaanshaha Qur'aanka, sababtuna annahum laa yafqahuuna. Hadda ancaamma ka sheekaynayni, Soomaaliya ancaamta ugu badan bay haysataa, fakri bayna ku nooshahay. Dowladeedu ma taqaano inay fakri ku nooshahay, siyaasiyiintoodu ma yaqaanaan inay fakri ku nool yihiin, inay ku noolaadaanna ma aha. Walancaama khalaqaha lakum fiiha manaaficu wa minha ta'kuluun walakum fiiha jamaalun xiina turiixuuna waxiina tasraxuun. Weydii 100 siyaasiyiina, 90 ka midii kaagama jawaabi karaan, waana muslimiin. Marka cilmi adduunyana ma hayo, cilmi aakhirana ma hayo. Xaggee buu qofkaasu adduunka kaga aadayaa? Xaggee buu kaga aadi karaa? Meelna kagama aadi karo, meelna kagama aadi karo. Weydii adigu, waxaad tidhahdaa ancaamta Soomaaliya meeqa geel iyo lo iyo ari bay haysataa? Weydii. Ancaamta saddexdaasaa la yidhaahdaa, ancaamta saddexdaasaa la yidhahdaa. Haddaad baarto waxaad arkaysaa kuwa ugu badan inay tahay adduunka. 6 milyan weeye geelo Soomaaliya jooga. Adduunka dhan itlaaqan waa waddanka ugu badan, waa ummadda ugu badan oo Ilaahay geel gacanta u geliyay. Alibil, afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat. Mucjisadaas ummadda ugu badan oo adduunkan 7 bilyan baa ku nool oo dad ah. Hal ummad baa Ilaahay keligeed wuxuu siiyey 6 milyan. Hal ummad keliya waay, Soomaali la yidhaahdo. Haddana waxay ka sheekanayaan doorashadii imisa qabiilkiinu imisu qaatay, meeqa qofaa qaadatay. Kulligiin hadda makhaayadaha markaa tagtaan iyo baxalka xidhaan, doorashadii, war doorashadaa ka sheekanaysaa maxay tahay? Waabad dhimanaysaa, gaajaad u dhimatay, mugdi baad ku jirtaa, nabadgelya la'aan baa ku jirtaa. Adduunka waxaa lagugu tiriyaa dowladaha ugu faqiirsan, dadka ugu wuxuushsan baa lagugu tiriyaa, dadka qaxootiga adduunka ugu badan baa lagu tiriyaa. Afghanistan iyo Ciraaq iyo Suuriya kaa horeeya bes, oo iyaguna muslimiin, qaxootiga adduunka ugu badanaa tahay. Doorashadii misaale hadda Soomaaliya oo dhan doorasha ku mashquulsan tahay. Adi fiiri, maxay ka hadlayaan doorasho? Nin baa shalay weydiiyey, adi doorashada see u aragtaa? Doorashadee baan ku yidhi, doorashadee, doorashada ka sheekay, maxay tahay doorashada sheegaysa? Ma ladii tacnihi maxay, maada tacniili aniga, maxay macna ii samaynaysaa? Waxba iima samaynaysaan ku yidhi, waxay ii samaynaysaa male, lidaalika laa as'alu canha, ma isweydiinayaan ku yidhi. Maxaa dhacay? Waxba igama bedelayso.
Lixdeedii milyan oo geela ahaa meeshay joogaan, gaajana waa ku noolahay, wiilashayduna kulli badday ku daadanayaan. Maxaa iga weydiinaysaa marka? Laa tas'alnii ba, maxaa iga weydiinaysaa? Maxaa iska beddelaya? Barnaamij ma haysaa aad ku beddesho waxaan? Igala hadalkaas kama hadli karo haddii kale taani. Carruurta gaajaysan ka hadal, qaxootiga ka hadal, dhallinyarada baaba'san ka hadal, nabadgelyo la'aanta ka hadal, biyo la'aanta ka hadal, caafimaad la'aanta ka hadal, waxbarasho la'aanta ka hadal. Igala hadal taas, see loo xalliyaa? Haddaa taa igala hadlayso, nashaad baan yeelanaya, waa kula hadlaya baan ku iri. Laakiin hebel baa fuulay, hebel baa ka degey, hebel baa la riixaya, hebel baa fuulaya, in hebel baa galay, in hebel baa ka baxay, laa tusaawi cindii shay-an, waxba qiima aniga iima samaynaysaa. In hebel baa fuulay, in hebel baa ka degay, maladii tacnihi isagay dantiisa tahay, ani maxaa igu jira? Carruurteeda maxaa ugu jira? Mustaqbalka carruurteeda maxaa ugu jira? Kulli waa qaxooti, dibadahay yaacayaan. Habeen iyo maalin islaamihii baan meel walba ku arkaynaa, airport walba ku arkaynaa, iyagoo carruurta jiidaya oo hadba dal u boodaya. Masar ka tag, Suuriya aad, Suuriya ka tag, Turki aad, Turki ka tag, Kenya aad, Kenya ka tag, Sacuudi aad, Sacuudi ka tag, Dubay aad, saas u wareegaya. America aad, ka soo noqo, xagga usii aad, Ingiriis aad, ka soo carar, xagga usii carar. War maxaa dhacay dhulkaagii? Maxaa waadis? Maxaan dhulkaygii tagaa? Bahalaa ka dilaaca ku leeyahay, bahalaa ka dilaacay buu ku leeyahay, maxaan tagaa? Waa run, dulmi, maxkamad la'aan, cadaalad la'aan, shaqa la'aan, mustaqbal la'aan. Dhalinyaradii waa ordaysa, waa cararaysa. Maxaa ku samaynaya? War waxaan ka hadal, kan igala hadal. Haddaa fikirayso, kan igala hadal. Qur'aankuna kuu ka hadlayaa kan waa: kalaa bal laa tukrimuuna alyatiim walaa taxaaduuna calaa dacaami almiskiin wata'kuluuna aturaatha aklan lama watuxibuuna almaala xuban jama. Ma ka hadlaysaan in dadkan ducafada ah iyo waxaan xaaladan aad ku sugantihiin? Maxaa uga hadli weysa? Haddaayaan ku lahaa saaxiibkay Cabdulaahi, yani caananidaa la raadina dhahay, aan ma aqaan caananidihii miyaa la mamnuucay, ma garanayo. Waxaan ku yidhi Soomaaliya caananida ayaa loo geeyaa, waddanka ugu lo' badan waa adduunka. Ya caananiidu, caana boore, ya caana boora loo geeyaa. Caana booraha aniga Holland intaan tegey, waddanka laga soo diro, iyo Switzerland baan waxaan raadiyey caana boore Niido, niidaan raadiyey Niido. Nin baan waxaan ku yidhi, orod bal caana Niido isoo fiiri. Waan fiirinay intuu dukaamada dhan soo maray, dukaamada dhan iyo supermarketyada dhan buu soo waayey, caana boore soo waayey. Ma lagu gado, iyagaana sameeya, aday kuu soo dhoofiyaan, aday kuu soo dhoofiyaan. Ma cunaa caana boore. Waxa weeye caanaha markii wax walba laga dhammaystay, fiiri, cheese baa laga soo saaray, subag baa laga soo saaray, yogurt baa laga soo saaray, caano fududaa laga soo saaray, caano subagii ku jiraa laga soo saaray, ya badharaa laga soo saaray, waxaana laga soo saaray. Waxaasoo dhan markii laga soo saaray baa intii u dambaysay oo qolofta ahayd inta laysku jijabiyey waxaa laga soo saaray caano boore wax la yidhahdo qalalan, 15% waa. Saca jirigaan waxaa loo gelinayaa dabada, waxaa loo gelinaya tuubo saca dhacandhada loo gelinaya. Markaasaa waxaa laga booyad intaa lag baa laga lisaya. Booyadaasaa markii la kala saaro, 10% ka mida ama 15 ka mida baa waxaa laga soo saaraya caanaboore. Markii wax walba laga dhammaysto, caanaboorahaasna dibaddaa loo dhoofinaya, Africa loo soo dhoofinaya. Yaa loo soo dhoofinaya? Holland waxay leedahay 1 milyan oo lo ah bay leedahay, 1 milyan oo lo ah. Waxaa loo soo dhoofinayaa caanahaas booraha ah, waxaa loo soo dhoofinayaa Soomaaliya oo waxay haysataa 6 milyan ku dhowaad, 5.5 sidii u dambeysay ixsaa'iyaadka hadda FAO iyo ay sameeyeen. 5.5 milyan lo ah haysataa, 5 milyan iyo bar lo ah haysataa baana booraha adigaa lagu soo dhoofinaya. 5 milyan iyo bar baa haysataa. Orod marka siyaasigiina caawa weydii, kolley doorashadu ku weydiinaya, kursiga ma isiinaysaa? Ya waxaa tiraahdaa, war maxaan cayr ku noqday ma ka shaqaynaysaa? 5 milyan iyo bar lo ah haystaa, dhulkiina waan haystaaye, ma iga sheekeynaysaa? Ii sheeg, maxaa qabatay? Sidee bay ku noqotay aniga caano boore iyo caano kooste ina cabo? Ku dheh, weydii. Hadduu kuu jawaabo wax sii, haddii kale soo ma ka kacdhe adeer, mid kalaan raadsanayo wax ii jawaabe. Ma weydiin kartaan. Maxaa dhacay? Waxaad ku nooshihiin keliya, waxaad ku nooshihiin keliya Wax la yidhaahdo hawadaas ku jira oo qabiil la yidhaahdo meeluu ku nool yahay aan la garanayn, laa yuujad fi lxayaa, maba yaallaba. Qabiilka la sheegaya xaggee jooga? Arini ayna yaciish? Muxuu qabtaa? Cisbitaal mu ku siiyaa? Xoolo mu ku siiyaa? Cunto mu ku siiyaa? Shaqo mu ku siiyaa? Jid mu ku siiyaa? Jaamacad mu ku siiyaa? Sheeg wuxuu ku siiyo. Kulligan waa ognahay gobolladan ka kala nimi waa dunsan yihin, waa baaba'san yihin, waddan male, cisbitaal male, gabdhuhu waa isku dhintaan, umul raac bay ku dhintaan, meel waddan la gaarsiiye male. Wallaahi nin baa maalin dhaweyd Muqdisho wuxuu la socday, wuxuu yidhi gaari Land Cruiser aan ka qaadanay, waxaan ka qaadanay halkaa waddanka dhexe bartamihiisaan ku tagnay, waa soo qaadnay gabadhi, intaan jidka soo wadnay bay jidka ku dhimatay. Meel kale oo cusbitaal oo lagu leexiyo male, shan gobol waayo gobollada dhexe ilaa 400 kilomitira la soo wadaaya, waddan la maro male, cisbitaal yar oo lagu leexiyo male. Maxaad ku haysataan marka nadkaan aad doorashadooda ka sheekaynaysaan? Bilaahi calaykum ii sheega, maxaad ku haysataan? Ii sheega. War wax maala yacni adduunka lagama shaqeeyo dadyo, adduunku caqli buu ka shaqeeya. War adduunku dantiisu ka shaqeeya, war adduunku maslaxadiisu ka shaqeeya. War walaalayaalow, aynu diinteenna ku fikirno, diinteennu saasay fikirkeeduna tusaya. Aanu fikirno hal mar. Ummad aan fikirahayn innagaa laynaga haya. Cid aan fikirihayn cidina wax u qaban mayso. Adduunka cid wax u qabanaysaa ma jiro, adduunka cid wax u qabanaysaa ma jiro. Ma xisaabtamaynaa oo basaa'irtan Ilaahay iftiinka u nasiiyey iyo nuurka u nasiiyey wax ma ku arkaynaa mase maya? Haddaynu ku arkayno, aanu isu nimaadno, aan xisaabtanno. Wax walba Qur'aankaanay ku jiraan, wax walba Qur'aankaanay ku jiraan. Waxaan ku soo khatimayaa walaalayaal, yacni dadka adduunka jooga xataa way nala yaabayaan hadda. Yacni waxaan ku khatimayaa maalin dhoweyd joornaal la yidhaahdo Financial Times oo Ingiriis ka soo baxa, caalami waaye, laakiin wuxuu arrimaha maalka iyo xoolaha iyo iqtisaadka iyo waa joornaalka ugu afdheer adduunka, Financial Times baa la dhahaa. Gabar baa waxay qortay, waxaa la yaab leh bay tiri, waxaa la yaab leh dowlad failed state ah, yacni waddan fashilmay, dowladdiisa fashilantay, waddamadeenna oo kaleetay u yaqaanaan failed state, inay ka hormarto mararka qaarkood, ka hormarto dowlada developed country, waddan aad u horumaray oo kaleeto inay ka hormarto mararka qaarkood waa mucjisay tiri. Maxaa dhacay? Waxay tiri Soomaalida waxay sanadkii 2013-kii dhoofiyeen, 2014-kii dhoofiyeen xoolo ka badan Australia bay Khaliijka u dhoofiyeen. Macnaa Australia waxay Khaliijka u dhoofisaa hilibka, wanankay u dhoofisaa. Ilaa innaga ma dhaqana, iyagu way dhaqdaan, si fiican bay u dhaqdaan. Innaga laakiin waa cala abiica bes. Dadkaas Soomaalida ay waxay qabtaan maaha qorshe dowladi dejisay oo la nidaamiyey. Iyagu waa qorshe dowladda dejiyeen oo nidaamiyeen oo finance gareeyeen oo hageen oo caafimaadkiisa, wixiisa, dhaqaalihiisa, meelaha loo diraayo, meelaha waddamada la geynayo, waxaasoo dhan dowlad baa ka shaqaysa. Innaga dadkaa shaqaysanaya, iska ordaaya, harjadaaya, ariilayaashaan weydiiyey, nimanka ariilayaasha ah waxay yidhahdeen dhibkaan ku jirno hadda Sacuudi inaan ku qancinno inuu naga qaato, marna wuu xirayaa xajka, marna wuu diidayaa, marna markabka wuu soo celinaya, marna wuu laxaynayaa. Ilaa annagii dowladna lakaga boqo oo nala kaga cabsado oo la hadasho oo Sacuudiga tiraahda haddaad soo celiso hal neef oo kaleeto mar dambe kuu imaan maayo, ma jirto. Marka waxay tiri dowlad dad iska yaacaya baa waxay dhoofiyeen ku dhowaad 4 milyan oo neef Khaliijka u dhoofiyey bay tiri. Way u dhoofiyeen Sacuudi iyo Imaaraat iyo Cumaan iyo dowladahan kale soo ku haray iyo Yeman, halka Australia ay dhoofisay 2 milyan bay tiri, kuwana 3 milyan iyo bar bay dhoofiyeen. Waxay ku tusinaysaa bay tiri, haddii lacalla bay tiri, lacalla haddii dekedaha dadkaasu ay haystaan aad loo horumarin lahaa, sida dekedda Muqdisho iyo dekedda Berbera, waxay tiri haddii aad loo horumarin lahaa oo advanced ay ahaan lahaayeen, waxaa suurtogeli lahayd 5 milyan ilaa 6 milyan inay dhoofiyaan. 5 milyan shaqadii shacabka maaha, dadku waa shaqaynayaan. Yani maalin baa waxaa idhi adduunka waxa waaye dadka qaarkiisna dowladday ka dheerayaan, shacabka, shucuubta qaarkood dowladdooday ka dheerayaan, qaarna dowladdaad shacabka ka dheeraysa, qaarna labaduba way wada dheerayaan, qaarna labaduba way wada dambeeyaan. Marka Anu Soomaalida waxaan ku tirinayaa dadka shacab ahaan firfircoon, shaqaysan kara. Dawaaga Nairobi ka shaqaysana, Kenya ka shaqaysana, inta ka shaqaysana, Ingiriis ka shaqaysana, laakiin dalkiisii waa burbursan yahay, waa baaba'san yahay. Dowladda isaga ka dheereeya, shacabku iyaga ka dheereeya, dowladdooda way ka dheereeyaan, way ka firfircoon yihiin, way ka hawl badan yihiin, way ka socod badan yihiin. Meelaha qaarkoodna dowladda dadka ka dheeraysa. Hadda dadkan Turkida oo kaleeto hadda aan ku yaacno na doogin, dowladdu way ka dheeraysaa shacabkeeda. Shacabku wacyigiisu maba gaari karaba dowladda inta ay gaarayso. Waxyaalaha ay samayso shacabku wacyigiisu ma gaarayo. Marka aad aragto waxaad u malaynaysaa dad u malaynaya dadkan ajnabiga u yimi inay baryayaan oo tuugsanayaan. Hadda dadka ajnabiga lacag bay waddanka soo geliyaan, dowladdu saasay u keenaysaa dadkan inay soo geliyaan, dowladdu ka wacyi horeysa. Marka waxay tiri, war dadkan haddii ay haysan lahaayeen facility-gan dowladahan kale haystaan oo dekedahan iyo waxaan ay haysan lahaayeen, way mar horey dhaafi lahaayeen Australia iyo keyrkeed iyo waa sida xaqiiqa ah waaye. Hadalkaa gabadhaasu dhehaysaa, yacni way ku hadashay, laakiin waa xaqiiqo weeye. Dadkeenna walaalayaal, waxaan u baahannahay inaan dib isugu noqonno Soomaaliya, innaga inaan dib isugu noqonno. Waxa weeye ummadna Ilaahay xaalkeeda ma bedelaayo haddaanay iyadu isbedelin. Siyaasiyiintiinna iyo madaxdiinnuna isma bedelayso haddaydinaan idinku isbedelin. Idinku haddaa isbeddeshaan oo kitaabka Ilaahay ku socotaan, madax waxaad helaysaan iyo siyaasiyiin waxaad helaysaan kitaabka Ilaahay idinku dhaqabaad helaysaan. Haddii kale ma helaysaan. Wallaahi mid idinku beer laxawsada in ilma adeer baynu nahay, isku reer hebel baynu nahay, ani door oo musuq maasuq iyo cadgadasho iyo adiga inuu meel cidlaa kaaga tago dantiisa u shaqaysto, kaasunbaa weligiis ku faganaya. Waana wixii ummadaha weligeed ka dhici jiray. Ilaahay subxana wa tacaala Fircoon qowmkiisa wuxuu ku halaagay odagaasay iska celin kari waayeen, odagaasay iska qaban kari waayeen, dantoodana kamuu shaqaynayn, dantoodana kamuu shaqaynayn. Fastakhafa qowmahu faataacuuhu inahum kaanuu qowman faasiqiin falamaa aasafuuna intaqamna minhum buu yidhi Ilaahay subxana wa taala. Shacabkii baa laga intiqaam, intiqaam baa lagu sameeyey, waxaa lagu salliday balaaya lagu salliday. Maxaa dhacay? Iyagu daalimkaasi iska qaban kari waayeen oo iska celin kari waayeen. War balaayada idin jiqaysa oo qabiilka idinku beerlaxawsanaysa haddaydinaan iska bedelin, wallahi inaan ummadaanu meelna u dhaqaaqayn. Runtaa idin sheegaya, alraa'idu laa yakdibu ahlahu. Dadkayga been uma sheegi karo, waa inaan runta u sheego, daacad waa inaan ugu sheego. Alraa'id laa yakdibu ahlahu, ninka sahanka ay reerkiisa iyo dadkiisa been uma sheego. Sahan baan idiin ahay, been idinma sheegaayo. Wallaahi aladii laa ilaaha gayruhu, haddaydinaan qabyaaladda innagu aynu dadkan ugu qaraabo kiilayno, magaceenna wax walba ku baabi'iyey, haddaynaan ka harin oo ka bedelin oo dhihin yur naga joog, hangool iskaga qaban, wallaahi inaan xaaladeennu isbedelay ma isbedelaysa. Haddaa idin sheegaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.